Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo ka dhacay qaybo kamid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo u dhexeeyay ciidanka dowladda oo iskaashanaya dadka deegaanka qayb ka ah iyo dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar xubno ka tirsan Al-Shabaab arqanimadii maanta ay ku qaadeen tuulada Cadaan Lixe ee hoos tagta deegaanka Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ayaa lasoo wariyay in ay weerar ku beegsadeen fariisimo ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin tuulada, waxaana halkaasi labada dhinac ku dhex maray dagaal culus oo qaatay ku dhowaad hal saac oo xiriir ah. Dhinacyada ayaa isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan oo laga maqlayay deegaano ka fogfog halka uu dagaalku ku dhex marayay Al-Shabaab iyo ciidamada iskaashanaya. Mana cadda ilaa ay hadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka culus ee ka dhacay tuulada Cadaan Lixi. Ma jirto wax waro ilaa hadda kasoo baxay dhanka dowladda iyo ciidanka deegaanka oo ku aadan khasaaraha ka dhashay dagaalka, waxaana wararkii u dambeeyay ay sheegayeen in ciidamada iskaashanaya ay dib u celiyeen kooxdii weerarka kusoo qaaday fariisimaha ay halkaasi ku lahaayeen ciidanka dowladda, islamarkaana Al-Shabaabkii dib looga celiyay halkaasi. Weerarka Al-Shabaab ay maanta ku qaaday tuulada Cadaan Lix ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa kusoo aaday iyadoo maalmihii lasoo dhaafay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi ay ka dhacayeen dagaalo culus oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada huwanta ah ee ku howlan maalmihii lasoo dhaafayay howlgallada ay ku doonayaan inay dalka kaga saaraan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadashay weerarkii dhowaan ka dhacay deegaanka Ceel Cali Axmed, kaasi oo ciidanka deegaanka iyo Al-Shabaab halkaasi dagaal culus oo ku dhex maray, iyadoona dowladdu ay sheegtay in ciidanka dowladda xilligaas ay usoo gurmadeen ciidankii deegaanka halkaasi ku sugnaa. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Cumar Cali Cabdi ayaa sheegay in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu ka mid ahaa ciidamadii ka dagaalamayay deegaanka Ceel Cali Axmed ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiirka oo mar wax laga weydiiyey in uu daahay gurmadkii dowladda ee gaari lahaa macuusleydii Al-Shabaab kula dagaalantay deegaanka Ceel Cali Axmed Khamiistii lasoo dhaafay ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada waqtigoodii ay ku tageen goobta dagaalka waqtigii loogu talagalay, islamarkaana ay caawiyeen ciidanka macuusleyda. Mid ka mid ah ciidanka macuusleyda oo wareysi uu bixiyey si weyn uu qabsaday baraha bulshada ayaa waxa uu sheegay in 25 rag keliya ay iska dhiciyeen Al-Shabaabkii deegaanka soo weeraray oo ay boqolaal dagaalamo ay ka dileen, balse uu kasoo daahay gurmadkii ciidanka dowladda ay sugayeen. Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka jira dhaqaaqyo ciidan maadaama Al-Shabaab ay kusoo rogaal celiyaan deegaanay degmooyin sanado ka hor laga saaray, taa oo keentay in ciidamo badan oo kuwa militariga iyo Galmudug ay usoo ruqaansadaan gobolka si halkaasi Al-Shabaab looga saaro islamarkaana looga adkaado. Kooxda Daacish ayaa lagu soo waramayaa in ay lumiyeen fariisimo muhiim ah oo ay ku lahaayeen qeybo kamid a buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari, iyadoona ay gacanta ku dhigeen ciidamada amniga maamulka Puntland. Kooxda Daacish ayaa iskaga baxday fariisimihii muhiimka ahaa ay kaga sugnaayeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari kadib duqeymo culus oo uu Mareykanka maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka fulinayay. Wararka laga helayo ayaa sheegaya in Daacish ay isku aruursatay deegaanada Miiraale iyo Dhanaansanaan oo loo maleynayo in ay marba marka ka dambeeya ay isku urursadeen halkaasi, islamarkaana hadda la qorsheynayo in duqeymo culus halkaasi lagu beegsado. Saraakiisha ciidanka Puntland ayaa sheegay in goobta uu horay fariisin uga dhigan jiray horgoojayaasha Daacish oo uu ka mid yahay Cabduqaadir Muumin, kaas oo horay bartilmaameed ugu noqday duqeymo uu Mareykanku fulinayo. Khubro dhanka amniga ah ayaa waxay u sheegeen Hiiraan Online in Daacish aysan haatan awood u lahayn in ay si toos ah ula dagaalanto ciidamada Puntland, maadaama dagaaladii u dambeeyey looga dilay dagaalyahano badan oo ajaanib ah iyo kuwo horjoogayaal muhiim ah. Waxay sidoo kale tilmaameen in kooxdu ay la daalaadhacayso gabaabsiga sahaydii iyo saadka ciidan, iyadoo lumisay dhul badan oo istaraatiiji ah. Duqeymaha isdabajooga ah ayaa sidoo kale si weyn u wiiqay awooddii Daacish, gaar ahaan xarumihii keydka hubka iyo gaadiidka dagaalka. Puntland ayaa sheegtay in dagaalka ka dhanka Daacish lasoo afjari doono inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo xustay in ciidamadeedu ay haatan ay gaareen dhul aada muhiim u ah. Wafdi hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada caasimadda Tripoli ee dalkaasi Liibiya.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay xalay si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Tripoli, caasimada dalka Liibiya. Socdaalka madaxweynaha iyo wafdigiisa oo ay ku tageen magaalada Tripoli waxaa ka mid ahaa ama uu la xiriiraa booqasho rasmi ah oo lagu xoojinayo xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Liibiya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay sheegtay in labada madaxweyne ay ka wada hadleen, waa Soomaaliya iyo Liibiya, horumarinta iskaashiga dhinacyada amniga, siyaasadda iyo la dagaalanka tahriibinta iyo dhamaystirka soo celinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee xaaladaha adag ku wajahaya xabsiyada ku yaala dalka Liibiya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in dowladda Imaaraadka Carabta lagula xisaabtamayo maqaamkii ay kusoo dhaweeyeen madaxweynaha Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in tillaabo ay ka qaadi doonaan dowladda Imaaraadka Carabta kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cirro ay ku casuumeen ka qaybgalka shirka dowladaha adduunka ee ka dhacay magaalada Dubai. Horaantii bishan madaxweyne Cirro ayaa lagu casuumay madal caan ah oo uu kaga qaybgalayo shirkii dowladaha adduunka ee Dubai, kaas oo beesha caalamka ugu baaqday in Somaliland ay u aqoonsadaan dal madax bannaan. Mar uu halkaasi ka hadlayay waxa uu sheegay in Somaliland ay tahay dal looga dayanay dimuqraadiyadda, isla mar ahaantana dadkooda iyo guud ahaan dowladuba ay mar walba u taagan yihiin adkeynta nabadda Geeska Afrika. Guud ahaan daawadayaal, intaan kusoo gabagabeynayna wararkii oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.